Kulanka heerkiisu sarreeyey ee dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka madaxweyne Vladimir Putin ayaa qaatay muddo ku dhowaad 3 saacadood, iyadoo wax natiijo ah oo la taaban karo aan laga gaarin, marka laga reebo casumaad la isu diray, taasoo keentay su'aalo ka badan jawaabaha la hayo. Markii madaxweyne Vladimir Putin uu ka soo degay garoonka dibna ugu soo laabtay masraxa caalamka Jimcihii, ciirka Alaska wuxuu ahaa mid daruuro leh. Waxaa garoonka ciidan ee Joint Base Elmendorf Richardson oo roogga cas loo dhigay ku sugayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Galkeena maanta waxaan ku eegaynaa afar qodob oo muhiim ah oo laga soo qaatay shirka Alaska ka dhacay. Maxayse ka dhigan tahay kusoo dhoweynta Vladimir Putin mar kale ee masraxa caalamka? Waxaa telefishinada caalamku qabanayeen iyadoo markii Putin soo dhowaaday uu Donald Trump bilaabay inuu ku soo dhoweeyo dhiggiisa Ruushka sacab, iyadoo labada hogaamiye ee dunida ugu tunka weyn ay si diiran isu gacan qaadeen iyagoo dhoolla caddaynaya. Waa waqti xusuus leh oo muhiim u ah Vladimir Putin, hogaamiye ay inta badan wadamada reer galbeedka go'doomiyeen tan iyo markii ay Moscow bilowday duulaanka buuxa ee ka dhanka ah Ukraine sanadkii 2022-dii. Socdaalkiisa caalamiga ah tan iyo markaas wuxuu u badnaa dalalka saaxiibka la ah Ruushka sida Waqooyiga Kuuriya, Shiinaha iyo Belarus. Haddaba maxay ku sheegeen shirkooda jaraa'id dhammaadkii wadahadallada rajada weyn laga qabay? Si loo soo gunaanado daqiiqadaan horey loo qorshayn, Putin waxa uu go'aansaday inuu raaco gaariga khaaska ah ee gaashaaman ee Donald Trump. Kaamaradaha caalamkuna waxay si dhow u qabanayeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo kursiga dambe fadhiya oo misana qoslaya isagoo ku hadlaya luuqadda Ingiriisiga, taasoo la yaab iyo filanwaa ku noqotay dalalka reer galbeedka, kuwaasoo horay ugu eedeeyey inuu yahay dagaal ooga geystay tacadiyo ka dhan ah xagga bani aadamnimada ayna ahayd in la maxkamadeeyo. Vladimir Putin ayaa markiisii ugu horreysay wajahay su'aalo aan horay weligiis loo weydiin. Muddada 25-ta sano ah ee uu yahay madaxweynaha Ruushka, Putin wuxuu ku guulaystay gebi ahaanba inuu xakameeyo saxaafadda xorta ah kuna bedelo dacaayado looga soo horjeedo reer galbeedka. Warbaahinta caalamka ayaa ku soo ururay qolka ay ku sugnaayeen Putin iyo Trump, waxaana la filayay shir jaraa'id, laakiin taa beddelkeeda labada hogaamiye waxay jeediyeen hadallo kooban oo aan wax su'aalo ah laga weydiin. Inkasta oo madaxweynaha Maraykanku uu ku dooday in horumar weyn laga gaaray kulankan, haddana wax la taaban karo lama shaacin intii uu socday shirkan. Putin ayaa u muuqday inuu weli ku adkaysanayo dalabyadiisii ahaa in la oggolaado madax bannaanida Ruushka ee gobollada Ukraine sida Crimea iyo Donetsk, iyo sidaas oo kale in Ukraine oggolaato hubka dhigis buuxda, si toosanna uga tanaasusho inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Si kastaba ha ahaatee, labada hogaamiye waxa ay kala tageen iyadoo uu furan yahay albaabka wadahadalladu iyo iyadoo lagu ballamay in marka xiga caasimadda Ruushka ee Moscow la isku gacan qaado.